Dagaalo culculus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay nawaaxiga Gasheena iyo deegaano kale oo ku hareereysan kooxaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya kasoo horjeeda Tigreega oo gudaha u galay halkaasi iyo khasaaro xoogan oo ay gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalka ahayd. Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeenaad ku daawan doontaan kooxaha TPLF iyo Oola oo guula ka sheegtay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay nawaaxiga Humeere iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hanjabaad culus oo ay mar kale hawada u mariyeen hogaamiyaasha jabhadda Oola ciidamada dowladda federaalka ee kasoo horjeeda jabhadaha hubeysan, islamarkaana difaacaya maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Maxay tahay tillaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ka gadaal kooxaha mucaaradka ah oo mar kale soo laba kacleeyay, awoodoodana ay isku biiriyeen, ayna qabsanayaan deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo hore dowladdu ay ula wareegtay xilli maalmo kooban ay gacanta ku haysay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Balse inta muuqaalka aanan u gudagelin, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto marka hore muuqaalka, siina share garayso oo aad saxaabtaada u geyso si ay u gaaraan macluumaadka halkan idinkugu soo gudbino mar walba. Sidoo kale channelka subscribe saaro si aad u rukumato, islamarkaana ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada iyo xiisadaha ka taagan dalkaasi Itoobiya muddada sanadka korka u dhaafaysana ee ka jira. Wararka TV weelkaaga ka dhigo si ay kuusoo gaaraan mar weliba xiisadaha ka taagan ee Geeska Afrika iyo wararka ku saabsan qodobada ugu waaweyn. Aynu ku bilownay, dagaalo culculus ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay nawaaxiga Gasheena, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ay mar kale soo rogaal celiyeen. Weeraro rogaal celiso oo aada u culus ayay kusoo qaadeen ciidamadii mucaaradka ah ee halkaasi ku sugnaa. Jab xoogan ayaa dowladda federaalka kasoo gaaray dagaal saacado qaatay oo maalinnimadii shalay ahayd iyaga iyo ku dhex maray ciidamada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa jabhadda TPLF oo halkaasi ku sugan. Muuqaalo ay iska soo qaadeen kooxda TPLF ayaa waxaa lagu arkayay iyagoo dhex lugeynaya xaafada ka mida magaalada Gasheena, iyagoona caddaynaya in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ka faramaroojiyeen xubnihii gacanta ku hayay ee dowladda federaalka gacansaarka la lahaa. Kooxaha mucaaradka ah ayaa mar kale rogaal celintooda waxa ay ka dhigan tahay kuwo guulo kale markaa usoo hoynaya, islamarkaana ay culays xoogan saarayaan dowladda federaalka ah oo iyadu dareemaysay maalmihii lasoo dhaafay in culayska sidii hore uu ka yaraaday, islamarkaana ay cadaadiska dhanka kale u rogtay oo kooxaha mucaaradka ah ay cadaadis fara badan saarayso. Ciidamada TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qabsadeen deegaanada ku xeeran magaalada Gasheena, iyagoo shalay si raaxa leh kula wareegay ka gadaal dagaal faraha lagu gubtay oo ka dhacay halkaasi ciidamada dowladda federaalka iyo iyagana ku dhex maray. Dowladda federaalka oo kaashanaysa qaar kamid a maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Itoobiya, sida maamulka Amxaarada iyo kan Canfarta, ayaa waxa ay duulaan xoogan ku qaadeen kooxaha mucaaradka ah oo maalmihii u dambeeyay culays aada u xoogan la saaray. Taas ayaana sababtay in kooxaha fallaagada ah ay banneeyaan magaalooyin waaweyn si ay dagaaladooda ay wax uga bedelaan duulaamada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah iyo habdifaaceedka ay isaga difaacayaan kuwa duulaanka kusoo ah dowladda federaalka na ka amar qaata. Sidoo kale waxa ay la wareegeen kooxahani deegaanka Humeera iyo deegaano kale oo ku hareereysan, taas ayaana ka dhigaysa kuwo joogteynaya guulahay ka gaarayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Kooxaha mucaaradka ah ayaa rogaal celintooda waxa ay ka dhigan tahay mar kale in niyad ay siiso kooxihii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday dowladda federaalka ah, muddooyinkii dambena ka niyad jabsanaa habka ay wax u socdaan iyo awoodda ay soo kordhisay dowladda federaalka ah, cadaadiska xooganna ay ku saareyso kooxaha kasoo horjeeda dagaalka xooganna kula jira. Mucaaradka dalkaasi Itoobiya ayaa iskugu jira kuwo hubaysan iyo kuwo aan hubaysnayn oo siyaasad ahaan oo keliya u dhaliila dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Mucaaradka ayaa dareemay culays weyn ka gadaal markii dowladda federaalka ciidamada ka amar qaatay ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo dhaca waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalkaasi Itoobiya.
Mucaaradka ayaa isbiirsaday ka gadaal markii arkeen xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo u muuqda mid lagu cadaadinayo laguna muquurinayo dadka shacabka ah iyo kuwa siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda habmaamulka uu u hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xubno ka mid ah qolyaha mucaaradka ah ayuu xirxiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Taas ayaa waxa ay u arkeen mucaaradkii intiisii kale iyo intii taabacsaneed xubnihii la xirxiray in uu yahay ninkani nin dictator ah, ayna wax ka qaadi karin dagaal mooye. Dalka Itoobiya ayaa qalalaasa galay, iyadoona gacanta la isula tegay. Ciidamadii dowladda federaalka ahaa ayaa kala firxaday oo burburay. Qaranka ayaana waxa uu kasoo noqday haadaan isagoo kusii dhacaya. Waqtigan oo neecaw la dareemayay ayaana waxay u muuqataa mar kale in Addis Ababa ay culays weyn dareemi doonto, maadaama ay soo laba rogaal celiyeen ciidamadii qolyaha mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday hanaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Jabhadaha hubaysan Oola iyo TPLF ayaa ah tan keliya ama culayska ugu weyn ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya soo food saaray tan iyo markii laga soo horjeestay hanaanka hogaamineed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Kooxaha mucaaradka ah ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka hor waxa ay kaabiga ku hayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo hanjabaad isdaba joog ah u dirayay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ka gadaal markii ay ku dhawaadeen la wareegista magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya fadhiga ka kiciyey hanjabaada isdabajooga ah ay kooxuhu u dirayaan iyo awoodda dheeriga ah oo ay lasoo shirtageen, ayna ku doonayaan inay la wareegaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, xukunkan ay uga tuuraan Masar Abiy. Hase ahaatee, mar kale ay waxay doonayaan in ay dib ula wareegaan deegaanadii dhowaan ay ka baxeen, iyagoona ay muuqato inay qaarkood ay dib ugu soo celiyeen gacantooda, ayna ciidamadii dowladda federaalka ahaa ay ka saareen halkaasi. Mar kale ayaa waxa ay quudareynayaan, sida ka muuqata hadallada ay ka jeedinayaan furimaha hore ee dagaalka marka ay hadlayaan kooxaha mucaaradka ah hogaamiyaashooda, in ay qabsadaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena caasimadda dalkaasi Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigayaan. Hanjabaado isdaba joog ah ayaa kasoo baxaya, waxayna u muuqdaan kuwo ka dhabayn kara, maadaama awoodoodii hore ay dib ugu soo noqonayso gacantooda oo ay la wareegayaan magaalooyin iyo deegaano badan oo hor leh, maalmo ka horna gacantooda ka baxay oo ay si nabad ah uga baxeen, islamarkaana ay kula wareegeen dowladda federaalka ciidamadeeda, kuwa militariga ah, kuwa maamul goboleedyada ee ka amar qaata dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii ay kooxaha mucaaradka ah soo rogaal celiyaan awoodda dalkaasina ay qaybo badan oo ka mid ah mar kale dib ula wareegaan, sidee dowladda federaalka ay ku maareyn doontaa, oona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ugu sii fadhin doonaa kursiga uu mooday inuu boqortooyo yahay ee ra-iisul wasaarenimada dalkaasi Itoobiya? Gudaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato channelkeena, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkaan aan soo gelino ay kuusoo gaaraan.